Magaalada Muqdisho 17 degmay ahayd, waxaa lagu daray saddex degmo ayaa xalay lagu daray. Degmooyinkaasi magaalada Muqdisho hadda dood baa ka taagan. Daarusalaam meel ay dhahaan waxaa laga dhigay degmo. Isla Abgaal jufa ka tirsan ayaa maantay banaanbax dhigayay oo waa loo jeeday taaladii ama waxaa weeye aargadii niman la yidhaahdo Wacbuudhan, gaar ahaan Galmaax baa waxay leeyihiin dhulkan waa dhulkeenna, ma arkayse macnihii inna laga boobo Xamar oo annaga aan leenahay. Haddiina laga boobay haddana meeshaan ku tashanaynay suuragal maahan. Garasbaalley waxaa loo magacaabay degmo. Caasimadda Soomaaliya haddee Soomaali oo dhan baa maal gashatay iska leh, Soomaali weyn, Daarood, Hawiye, Dir, Digil, Mirifle, Danwadaag, May iyo maxaa. Haddii marka dhanka mayga qowmiyadda la yidhaha aan u noqonno, qowmiyadda mayga ah ama maygu muxuu ku leeyahay 20-ka degmo? Maxayse tahay ma arkayse degmooyinkan la badinayo hadda degdega ah? Ma doorasho qof iyo cod ah Xasan in waan ku qabanaa uu dhaha muu doonayaa? Ma wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo awood qaybsiga degmooyinaa loo qaybinayaa, annaga degmooyinkaasaan ku xisaabtamaynaa, qofkii degmo badan? Sheeko khiyaanaa miyaa socota iyadoo aan ognahay adduunka in la xisaabiyo shaksiga, yacni dadka badnaanshooda in la xisaabiyo? Sheekh Qaasim.
Haa, niyow aadano waa iska caddahay. Waxaa la rabaa, fiiri, hadda degmooyinkaas waxaa la rabaa voodka marka la gaaro, halkeed ku dhalatay, waxaa leedahay halkeed degan tahay, ilan ku dhalatay maba taal mugta warqadda waxaa aqoonsiga oo lagu boodaynayo, halkeed degan tahay, maxay, Daarusalaam. Halkeed degan tahay? Daarusalaam. Halkeed degan tahay? Daarusalaam. Habar Gidiraa boos raadsanaysa sida ku cad. Fiqina anaa saxiixuu yidhi, shirkuu ku yidhi, wuxuu yidhi degmooyinkan anaa qorsheeyey. Fiqi sababta Xasan Sheekh Maxamuud uga qaaday meeshan waxay ahayd Fiqi balaar buu raadsanayey, salkiisuu balaarsanayey, Abgaalka inuu xoogo dhalashada Muqdisho ka qaado, bal wuxuu ka shaqaynayay Fiqi inay Habargidir ku soo baxdo Banaadir. Wuxuu ka xumaa mar walba gobolka Banaadir in Abgaal wax ka noqdo. Marka Fiqi arrintiisa in la hergeliyo waxaa laakiin laga faa'iidaysto kaartadiisa oo ah magac ahaan yes, laakiin hadhowdii la dhihin nin Habargida issharxaya gobolka Banaadir. Waa midda ugu weyn ay rabaan. Midda labaad, waxaa la rabaa baaqi Mukhtaar Robow oo daroogada la duray, daroogaysan, uu yidhi Banaadir fuli, Banaadir fidsinti ilaa marki deerti waa in iyo isteed nagataa markana laha ka daraa Banaadir. Kelimadaasna way socotaa oo ninka Mukhtaar Robow baaqaas uu ku baaqay uu leeyahay khudbadiisii oo reer Banaadir la hadlaayay, Shabeellada Hoose qaata, ku darsada, Shabaab ahaan anaa iska lahaa. Ilaan waxaan ognahay Mukhtaar Robow iyo ina Godone waxay isku dagaaleen Shabeellada Hoose anaa iskale iyo Dira iskale iyo Raxweyne iskale. Dagaalka meeshuu ka bilowday, dagaalka asalkiisa oo Mukhtaar Robow iyo ina Godane isku dagaalay, asagana hadda waa xor weeyaan, wuu ka hadli karaa, maba hadli kara, waa oga, wuu ka hadli karaa. Oo Fahad Yaasiin Qadar lacag u soo dhiibtay Shabeellada Hoose loogu talagalay 50 milyan oo yidhi ina Godane anaa lay siinaya, Mukhtaarna uu yidhi waalil wilaaya liljunuub, Koonfur Galbeed weligeed waa aniga ma tihid, oo la dili rabay ka cararay. Waxay ahayd Koonfur Galbeed anagaa iska leh, Shabaab ahaana anaa xukumaya, iyo ma xukumaysa Dira iska leh, ina Godinaa iska leh, Isaaqa iska leh ayay ahayd. Maanta marka asagoo ku xisaabtamaya Koonfur Galbeed Shabaab ahaan uu yidhaahdo Shabeellada Hoose hataa ku darsada, qaata dhulkii asaga shalay u dhaartay loo xiray 4 sano, Koonfur Galbeed kulmisan uni leh oo aan rabnay Axmed Madow inuu meesha ka saaro, noo soo celiya dhulka oo naga qaatay Daarood, Axmed Madow meesha lagu hayo inuu noo soo celiyo aan rabnaybo. Mukhtaar Roobow wuxuu ku baaqay in Shabeellada Hoosena Banaadir lagu soo daro, state laga dhigo. Meel banaan fagaaruu ku yidhi, ma qarsanayn. Way fiduu yidhi Muqdisho Uma baahna inay gobol ahaato, waa inay state noqotaa. Hadalkaasaa la daba joogaa. Mukhtaar Roobowna shabaabka jooga Shabeelladii Hoose waa caruurtiisi wey. Waxayna waana ulajeedada shabaabka loogu hayo Shabeellada Hoose waxa weeyaan ilaa iyo Shabeellada Hoose Banaadir loogu soo darayo, shabaabkan lama saarayo. Raxaweyn in lagu lugooyo, kiis dhaqdhaqaajiya lagu dilo, siyaasiyiintooda lagu dilo, Shabeellada Hoose xoog lagu haysto. Mukhtaarna wuu ku raacay, lacagan wuuna ku bedeshtay siday caddahay. Ilaan lacag haddaan la siin ma dhiilayn maanta Shabeellada Hoose Xamar ha lagu soo daro. Ilaan ninka yidhi Muqdisho fisinti bileeriti ilaa i markideerti waa in state laga dhigaa, ereygaasuu yidhi. Marka Mukhtaarna wuu ku jiraa. Mukhtaar kuma fiicneen maanta ereygaa inuu yidhaahdo aniga laigala gorgortamo Shabeellada Hoose, Lafta Garan yaa la warsan, qaado dheh, iska qaado. Laakiin markaa adiga wasiirnimada lagaa qaado, caruurtaada iyo adiga meeshaad ku hoyinaysanaa laydinka rabaa. Mukhtaarow, Mukhtaar Roobowow, adiga caruurtaada wasiir lama ahaanaysan, taladan waa lagaa qaadaya. Intee aaday marka? Shabaab maa ku noqonaya haddana dagaal labaad maa soo qaadaysaa? Ninow Mukhtaar, waxaan leeyahay baaqigaagu waa shaqaynaa, waa u jeednaaye. Axsan waxaa la yidhi doqon yay kula dhalan, hadday kula dhalato xoog yay yeelanin, xoog hadday yeelato aqle yay yeelanin, aqle hadday yeelato shisheeyay kaa jeclaan, shisheeye hadday kaa jeclaato dil, intaysan ku dilin way ku dilaysaa dil. Mukhtaar maanta doqon buu noqday inuu Shabeellada Hoose bixiyo, uu yidhaahdo ku darsada shabaabba anaa lahaa, ina Godanaan kala dagaalamay, maadaama Koonfur Galbeed lay diiday inaan madaxweyne ka noqdo, Shabeellada Hoosena iska qaata. Mukhtaar asaa yidhi, ani waa maqlay, way duubanta, ma inkari karo.
Waay.
Marka waa arrintan arrin waa dhulboob wey.
Waay, Sheekh Qaasim, Arrintan ma sahlana ee degmooyinkan degdega loo magacaabayo. Hadda marka magaalada Muqdisho laba Shabeelle ayay ku socotaa. Istiraatiijiyadda Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ahayd South Central State, kaartadii Caydiid laga soo bilaabo koonfurta Gaalkacyo ilaa iyo Amuma iyo Kudhaa Doolow inuu yahay hal state oo Hawiye leeyahay. Haddaba qaabka shirka dowlad goboleedka loo dhigaayana Puntland loo joojin maayaa la yidhi. Maabuu qaatay Xasan Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Lafta Gareen Axmed Madoobe u yeeray. Yacni dhulkan koonfurta hal state ahaana laga soo qaaday. Qaabka markaa fiirisid Shabeellada Hoose iyo halka loo yaqaano Shabeellada Dhexe ay ku fidaysaa. Shabeellada Dhexena waxaa iskale dad Shiidle la yidhaahdo, Soomaali fara badan baa degan. Abgaala hadda isaguna sanooyinkii dambe macnihii soo degay oo macnihii aada u degan. Dhanka xeebta looguma taga, isagaa macnihii iskale ilaa iyo xara macnihii wadadan Ceeldheer. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo fididda Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ay Xamar kusoo fidayso iyo dhismayaasha hadda Abaydhaxan Madaale uu ka bilaabay markaa isu geysid iyo labada Shabeella la isku darayaa, Banaadir State aan rabnaa iyo dadka Digil iyo Miriflaha qaar ka mid oo lasoo juqujuqeeyey oo dhahaya annagu ma arkaysa macnihii gobolka Banaadir aan ku biiraynaa, sidee looga hortagi karaa ugu dambayntii?
Niho, arrintan waa iska caddahay. Dib ugu naqo shirkii Midilood oo la qabanayo, Muqdisho lagu qabanayay. Nin la yidhaha Cabdiraxmaan Odowaa baa hadlay shirka Midilooduu ku hadlay. Wuxuu yidhi: "Midiloodow, Farmaajo keliya ma naga qaadi kartaan. Haddaa Farmaajo naga holleexisaan, kaartaan haynaa oo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe Banaadir loogu soo darayo. Anaa wasiirka arrimaha gudaha ahaan jiray, kaartadaasna anaa dejiyey. Haddii in la fuliyo rabtaan, Farmaajo keliya naga qabto. Anigaa ballan qaadayna Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe inaan idinku soo daro Banaadir." Yaa dhahaya? Cabdiraxmaan Odowaa, Habargidir. Okay, isla shirka waxaa ka hadlay nin la yidhaahdo ninkii dhaawac ahaa oo Sheekh Shariif soo xiri jiray, Hebel Amiin iyo wax la yidhahdo Amiin Amiin miya ma aqaan, Deeq Hebel, Axmed Deeq, Maxmed Deeq iyo wax saas oo kale.
Daaci.
Jiiska ahaa.
Axmed Daaci.
Axmed Daaci ha wuu istaagay, wuxuu yidhi: Isla hadalku ka daba qaatay Khayre intay qaaday oo weliba Lafta Gareenoo meesha fadhiya. Lafta Gareenow, haddaad madaxweyne ku-xigeenna siin weysid, Shabeellada Hoose wasiire naga siin weysid, baraaba Buuraha kabaan qabsanayna, shirkuu ku yidhi Axmed Daaci. Arrintaasaa socota, kaartadaasaa socota. Shalay waxaan maqlaayay 2000 mayd in laga soo saaray Shabeellada Dhexe oo la leeyahay shabaabkii ay duugeen. Waa been. Ninka la yidhaha Mahad Salaad 3 bilooduu Shabeellada Dhexe ku maqnaa, dadkeeduu leeynahay. Aniga waxaan leeyahay dadkii aawo? Mahad Salaad shabaab waa xureeyu leeyahay, aawo? Waxaa la helaa la yidhi aas wadareed oo 2000 qofood ku duugan. Waxay yidhaahdeen shabaabkiyaa aasay. Aniga shabaab inuu aasay iyo inuu Mahad Salaad aasay maxaan ku kala garanaynaa labadan kun qof? Marka Shabeellada Dhexe dadkeedu waaba la laayaybo, Mahad Salaadaa laayay. Ninka la yidhaahdo Farxaan Qarool markuu aada maagayna inuu wax ka ogaadane waa la dilay. Farxaan Qarool waa la nusay, Xamar ha soo dhaafin baa layidhi. Howlgalaa noo socda, howlgal baa lagu qaaday Shabeellada Dhexe, dadkooda waa la tirtiray, wax hadlaaya male, ma hadli karaan.
Laakiin annaga horaanaan u sheegnay Soomaan in sirdoon Mahad Salaad uu diray meesha loo diray oo shaqo ay ka qabanayaan, beelahana ay isku dirayaan, beelaha Abgaalka, beelaha Xawaadlaha, Abgaal Xawaadlaha gudihiisa.
Mooryaan ha noqdo.
Hore waan u sheegnay aan u filaa.
Waa la sheegay 3 bilood Mahad Salaad magaalada Muqdisho kuma soo noqon. 3 bilood baa wuxuu fadhiyey Shabeellada Dhexe. Hawsha uu ku hayayna waxay ahayd Shabeellada Dhexe wixii firfircoon in la laayo, wixiiba shabaabaa tahay barra barra barra. Waxaa la helaa la yidhi hadda Shabeellada Dhexe laga helay aas wadareed oo 2000 qofood wax gaaraya la sheegay, 2000. Maxay leeyihiin mataqaanaa? Shabaabaa sameeyeen markay sii baxayeen ciidankan ayagaa laayay. Waa been, waa been. Waa in la tagaa, yaa tagaya, yaa soo baaraya? Dhibaataa jirta. Shabeellada Dhexe horta waa lagu tagay, waa la cunay. Waxaa ugu dambeeyey ninka la yidhaha Jenaraal Sheegow, asigana gurigiisa lagu weeraray. Ilaan Jenaraal Sheegow Shabeellada Dhexe uu ku dagaalami jiray, janarnimada meeshuu ku qaatay. Ninka na dhibaya, nafta noo keenaya waa Jenaraal Sheegow waa la yidhi. Asagana magaalada Muqdisho loogu yimid, waa kan hadda sida eeyihii xabsa la geliyay.
Waay Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, magaalada Muqdisho sababta loo ballaariyo waa fahmna.
Marka waxaan waa kaarta socota.
Nimay dhahaan Xasan Jaamici, Xasan Shiiqaa u yeedhay wasaaradda gaashaandhigga markuu maraayana qofaa isku qarxiyey, saraakiishii la socota way dhammaadeen, isagana dhaawac culusaa soo gaaray, cisbitaal Digfeeraa la geeyey. Xalay lifaan ku sheegnay goor dambe ninkii isagaa isagoo cirbad la duri rabo ayaa laga war helay, dhufaysaa la isu galay xalay cisbitaalka, dagaala ka dhici gaaray. Sheekh Qaasim waxaan rajaynayaa inuu ma arkayse macnihii noo soo noqon doono, inkastoo aan dareemayo Sheekh Qaasim Xasan Jaamici cirbadda oo lagu duri rabo xalay toole dhammaystirka Damuljadiid ay dili rabaan ayaa ma arkayse laga war helay, dhufaysaa la isu galay xalay, macnihi Banaadir Digfer waa la isku layn gaaray. Sideed u aragtaa sarkaalkaasi oo ma arkayse macnihii Villa Soomaaliya ay ballamisay, kadibna qarax ay u dhigtay, haddana markii dambe cisbitaalka xalay la rabay in lagu dhammaystiro, taasoo technical la isu qaatay?
Haa, runtii horta Xasan Jaamici wuxuu caqabad ku ahaa Hawiye, gaar ahaan Abgaal. Abgaal tilaabad wuu u qaadi waayey Shabeellada Hoose. Dhulkan oo dhan hadda laleeyahay Muqdishoa lagu soo darayaa, ninka ilaa iyo 21 sano gacanta ku hayay weeye after Yusuf Indhacadde kadib. Marka haddana weliba markii la yidhi hub baa la qaybinaya, wuxuu maagay inuu inta ka tago oo hub ku soo helo gobollada dhexe. Xasan Sheekh Maxamuud hadda Habargidir wuu yaqaanaa, dagaal culus 4 bilood la yidhahdaa dhex maray. Xasan Jaamiciyow, shil laguma siinaya la yidhi, intaad mar hore nafta noo keentay Allah nagu canfo. Way u ahaan weysay, qashqashaad baa lagu arkay iyo ciidamo laayid, ciidan in la laayo, ciidamada dabada laga toogto, asoo dhahaya Macaawisley baan hogaaminaya. Ciidankii waa laga reebay. Haddina waxaa la yidhi niyow jagadii waa lagaa qaaday. Asoo jagada laga qaaday 8 bilood buu xoog ku haystay haddana. Laakiin wuxuu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, meesh waa iskaga soo tagay, mishaarkin waa ka goostay, wuu soo gaajooday, wuxuu yidhi ka baxa safka hore. Haddana shabaab ayadoo loola dagaalamaya ayaa ciidankii wuxuu ka soo saaray furuntii.
Marka nimankan Damuljadiid way u xanaaqsan yihiin ninkan. Ninkan inay iska dilaan way rabeen. Hadda ma naqaan in ayaga rabeen inay dilaan iyo inay Shabaab dile rabeen, aniga ma kala saari karno, qaybka ma naqaan. Laakiin sababta fatabaca sababan, sababta haddaan fiirino, ninkan la yidhaahdo Xasan Jaamici, Xasan Jaamici la yidhaahdo, Digil iyo Miraflina dhibuu ku hayay, Abgaal dhibuu ku hayay, Habargidirta qaar dhibuu ku hayay. Marka inay iska dilaan ayagaa raba, laakiin nin adag wey, khatara, ciidan haysta oo weliba ciidan khatara. Ninka maxkamadda la saaray oo dileen ninkii ganacsadaha dileen, muxuu yidhi? Xasan Jaamici ay soo diray inaan magaalada ku shaqayso. Xasan Jaamici ciidankii dilay ninka la dhihi jiray madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Madoobe Nuunow, dhar darees boliis bay wateen. Shabaab waa la yidhi, ilaan shabaabba ma ahayne, ciidankii Qoslaayay ahaayeen. Meesh waxaa noo soo baxday Xasan Jaamici iyo Qoslaaye inay isla shaqaysan jireen. Ninkii la rabo Raxweyn haddii la dili rabo, Qoslaaya loola soo hadlaa, Qoslaayena dareeskuu siinaa, ciidan oo booliska ka mid ahayn uu lahaa Qoslaaye, dadka qaarijiya. Marka Saleemaanku waxa magaalada Muqdisho lagu dili jiray dhan Shabaabaa dilay, maxay ahayd, Madoobe Nuunow Shabaabaa dilay, waa been. Xasan Jaamici iyo Qoslaaye dhexdooda ku maqan yahay ninkaas, sida caddaatay oo maxkamadda lagu caddeey, oo ciidankiisa shabaabnimay sheeganayaan, laakiin dharka dareeska booliiska ku shaqaysan jiraa la yidhi Qoslaaye iyo Xasan Jaamicin way isla shaqayn jireen. Marka in Raxweene lagu gooyo Muqdisho ayuu ku talin jiray Xasan Jaamici, oo ciddii Muqdisho dilkeeda la rabo asaa loo adeegsan jiray. Ilaa Afgooy uu degan yahay, habeenkiina magaaladu ku adeegtaa, subaxdiina wuu noqdaa. Markuu noqonaayo dadka way jeeri jireenaa la yidhi magaalada Muqdisho markuu galayo, ilaan waa dembiile. Ciidankiis, ciidanka Xasan Jaamiciyaa marayaa, jidka ka leexdaa, dadku dardara hataa diya male. Anaa la kulmay ninka hadda la dilay oo Aadan Biid, asoo loo yeeray la leeyahay, "Aadanow, ciidankii Xasan Jaamic ayaa na dardaray, xabad nagu dhuftay." Marka Xasan Jaamici dilka Muqdisho laga fulinayo, ama Digil Mirifle ha noqdo ama ninkasta ha noqdo, asaga iyo Qoslaya isla fulin jireen. Maxkamadaana ku caddaa.
Waayahay, shacabka marka laga yimaado, wasiir dhan oo dowladda federaalka ah Habargidir ayaa Xamar ku dishay, waa wasiir Cabaas Siraaji, dabla Caydiidaa dilay. Cornel Aadan Biid mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Waxaa dilay Habargidir, gacantaa lagu hayaa dadkii dilay hadda waa Habargidir. Waayo Habargidir ma arkaysa macnihii Digil Mirifle iyo Soomaalida kale iyo Abgaal iyo kulli maxay u dilaan?
Hadda Habargidir ayadu dhulboob bay wadaa, dadboob bay wadaa, Xamar fitnada ayada u horseeday. Wayna hadlaan, waa aragta hadalladooda waxaa ka mid ah annaga
Waxyar telefoonka u dhawow, Sheekh Qaasim, adoo raalli ah, waxyar telefoonka u dhawow.
Marka waa niman fitna ah. Hadda waxaa la yidhi inta ka hor baa waxaa la yidhi 100 neef ayaa caanahooda hallaabay. Markaasaa la yidhi, seen yeelaynaa, seen yeelaynaa? Nin xakiim aha loo yeedhi. Xakiimo waxaa la yidhi, 100-kaa neef waa la lisaa, caanahooda waa hallaabaa, maxaan samaynaa? Wuxuu yidhi, masaas baa 50 iyo 50 ha loo kala saaro. 50 iyo 50 ha loo kala saaray. Haddana 50 baa hallaabay caanahood. Haddana wuxuu yidhi 25 iyo 25 ha loo kala saaro. Haddana 25 baa caanahooda hallaabay. Haddana wuxuu yidhi 10 iyo 10 iyo 5 ha loo kala saaro. 10 baa caanahooda hallaabay. Haddana 5 iyo 5 ha loo kala saaro. 5 baa caanahooda hallaabay. 2 iyo 3, 2 caanahooda hallaabay. 1 iyo 1, midii waa la helay. Marka midii 100-kan qasaysay, caanahooda qasaysay, waa la helay, waa la qalay, magaaladaa loo qaybiyey. Magaalada markii hilbihii cunaayeen, guriyaa gubtay. Ninkii xakiimkaa la weydiiyey, xakiimow, gurigaa gubanaya. Wallaahi yidhi, saca hadda aa cunayna ayaa gubay haddana, oo saw ku gubi karaa? Ha la soo baaro uu yidhi. Waa la soo baaray, waxaa la ogaaday nin hilibka la siiyey duwanaayo dabka saaray ayaa hufay qaaday hilibkii, mindiliyay saartay. Ilaan Hilibka markay qaadaysa dabaa la socday, hufayda qaaday, hadda dabkiyaa gubay gurigii. Xakiimow run baa sheegtaa la yidhi, hilbiyaa gubay, haddana hufayaa dab la qaaday. Marka Habargidir saas waay. Habargidir meelay ku jirtana sax ma aha, xugunay ku jirta sax ma aha, waayo dad dilka ku faana waay. Waad aragtay ra'iisul wasaaraha maanta hadlay, wuxuu yidhi in guri dowladeed la deganaado ka bax la diido waa tuugnimuu yidhi. Kow, wuxuu yidhi maxkamad nin xukuntay oo la xukmiyey la yidhahdo maxkamadda xukmisay waan leynaynaa waa mujrimnimuu yidhi, dowladnimo maaha. Marka Habargidir waa noocaas. Maxkamadiina waxay leedahay dadaa iskale, dhulkii dowladday degan tahay. Marka nimankan aniga ma garanayo, hadday ayaga tawba keenayaan tawba ha keenaan, haddii kale in layska dhex saaray noqonaysa sidii neefkii la sheegayay maaragta oo qasaayay caanaha oo kale, waa in gaar layska saaraa. Haddii kale waa inay tawba la imaadaan oo ummadda ay ka mid noqdaan. Laakiin ninkan lama dilaayo, maxkamaddaan leynaynaa, sheeqaalaan tirtiraynaa, maxkamadda Abgaal waan leynaynaa, dabla Caydin lama dili kara, Raxweyn iyo Abgaal waan leyn doonaa. Nimankan waaba loo jeedaa inay fidno yihiin, inay xukun diid yihiin, inay dowlad diid yihiin, waaba loo jeedaa. Wax loo dhowrsanaya aniga ma aqaan. Runta waa inaan sheegnaa, hala kala baxo.
Waay Sheekh Qaasim, ugu dambayntii gabdho u dhashay Abgaal iyo Habargidir ayaa baraha bulshada iska caynayay, markii dambena dowladdu way soo qabqabatay, fidna kiciyaal waayaa la yidhi. Ma arkayse gabdhihii markii saldhigga la keenay sawiraha laga soo qaaday, marka ay social media ku jiraan sida ay u qurxoon yihiin iyo marka ay saldhigga joogaan sida ay u eg yihiin wuu isdiiday. Shareecada islaamka maxay ka qabtaa in qofka bani aadamka ah jirkiisi uu fiiqo uu caddeeyo?
Horta taas waan ka xumahay, maadaama lasoo qabtay kii oo aniga saanada nala dhahay ilkaha iska qabanaa dhahay, horta waa lasoo qabtay, dowladdu way ku mahadsanta, fidna ooga ka weyn ma jirin. Odaygiina ha lasoo qabto oo gabar asaga xurmadeyda waaye, gabar asagaba dhalin oo ku dhegdhegaya qaadcunka oo dhahay annaga boqolaalaan dilaynaa, caruuraan dila doonnaa, sheeqaal waa laynaynaa, kii dhahay odaygii dilayga ahna waa in lasoo qabtaa. Oo gabadha ajnabiga ahayd asaga dhalin walaashayda waaye, sheeqaal kaala ha qaadato, waa beentiis wey, mujirin wey, in lasoo qabto waay kaas odaygaas waa in lasoo qabtaa. Gabdhahan oo la leeyahay saldhig baa la geeyey, horta aniga Soomaaliya mid baan kala talinaya. Maxkamad ninka hadduu leeyahay dharkiis waa inuu gaar noqdaa. Siid Caliyaa maxkamad la keenay, shaar feeraysanaa ugu jira. No, adduunka ma jirto, maxaabiistu dhar gaaray leeyihiin, gacmahoodan waa inuu xirnaadaa. Nin dhanaa maxkamad ku socota waa gacmo furan yahay, xorriyadu haystaa, lama ogola adduunka, qalad weeyi. Dadka maxkamadaha la keenaya dhar gaar waa inay wataan, lugaha iyo gacmaha waa in laga xeraa, la yidhaahdaa ilaa uu xabsaa i geyn, laga ducaystaa. Laakiin nin maxkamad la keena barfuun ka soo carfaya, gacmaha u furan, biyo cabaya oo iska jiifa, saas u jiifa, Soomaalidu waxbaa ka qaldan. Walaa ta'khudukum ra'fatan fii diinillahi in kuntum mu'miniin. War nin dembiilaha u naxariisan baa lagu yidhi, waayo adigu ugu naxariisanaysaa ninkan dembi hadduu galo waa ku dhaafay, walaalkayga waay, abtigayga waay, ma jirto. Marka gabdhii waa laga qabtay, sawirka laga qaaday saldhig waa lagu faanaya gabadha Habargidir, caadi waay, waa saldhigga sawirkayda laga qaaday. Ma la rabo, waxaa la rabaa ninka saldhig haddii la geeyo waa inuu dareemaa, siib kabaha, siib suunka, dhar kalaa la siiyaa, qolkaas gal, soo xero dharkaan, dharkii hore laga dhigaa, toorey uusan la gelin xabsiga, ee laga ilaaliyaa, dharkii hore dhan laga dhigaa, wiil iyo gabarba dhar loo sameeya, dharka dumarka, dharka ragga, ilaa laba habeen ha noqoto, waa in dharka laga bedelaa. Kow, waxaa kalaa la rabaa kuwa sanadooyinka ku xiran 2 sano, 5 sano, waxaa la yidhahdaa president jail baa la yidhahdaa, dhar gaduudan la siiyaba, laga sooco dad. Maxkamadda marka la keenayana alla dhiig cabkiya maanta maxkamad la keenay, asoo dhar gaduudan wata, gacmaha xiran yahay, maxooga xiran yahay, luga xiran yahay la keeno. War ninkan inuu maxaabiis yahay maxaa lagu ogaanaya? Ma sheekadii Xasan Daara Aweesa nagu wadaan?
Oo guriga iska dhalaya, sanad walba cunug dhalaya, jiim aadaya, naagaa idin nikaaxaya, xabsigaa ku jira kulaha. Xasan Daahir Aweys xabsigu ku jira, jiimuuna aada, naagaha Habar Gidir isku dardara. Waxaas xabsi ma aha, sharci ma aha, diin ma aha, dhaqan ma aha, saxna ma aha. Waa in laga soo noqdaa noocaas.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayuu ahaa, mutaxalil siyaasi oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation wakhti badan ina siiyey. Waan u mahadnaqaynaa. Walaalayaal, sida adduunyada ah ka warqabtaan, madaxweynaha waddanka Iiraan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo wafdi la socday iyo brotokoolka iyo rag waardiyeynay ayaa 16 saacadood la waayey. Saad ogtay, saad ogeydeen, markii dambena waxaa weeye waa la helay. Hadda meydkiisana dowladda Iiraan meydadka way sheegeen in ay geeriyoodeen. Telefishanka Iiraan qur-aana laga saaray, islamarkaana baroor diiq ayaa macnihii ka dhacaya dalka Iiraan. Ninkan waxaa loo saadaalinayay in haddii hogaamiyaha ruuxiga ah meesha uu ka baxa, isaga booska uu fadhiisto. Nin mayl adag oo maxkamadaha kasoo shaqeeyey buu ahaa, sida la sheegay.